Musharax madaxweyne 2021-ka dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdixabiib Yaasiin Warsame, ahna gudoomiyaha xisbiga Hayaan ee heer federaal, ayaa magaalada Boosaaso kulan qada sharafa kula yeeshay qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo waxgarad. Ujeedka kulankan ayaa ahaa soo bandhigidda musharaxnimadiisa, isxog waraysi, sidoo kaleetana dadka kala tashanayay qaabka u dhici doonto doorashada 2021-ka ee federaalka. Cabdixabiib Yaasiin Warsame, gudoomiyaha xisbiga Hayaan ahna musharax madaxweyne heer federaal, ayaa ugu horeynba madasha ka hadlay.
Faraxsanahay maanta inaan magaalada ganacsiga Puntland, magaalada Boosaaso, aan ku kulanna halkaan ismadii qayb ka mid ah dhallinyaradii, siyaasiyiintii hore ama kuwa hadda, inaan halkaan maanta ku sheekaysano. Waxaa la yidhi magaalada Boosaaso cidday dhabar ka taabato inta badan siyaasadda waa ku guulaystaan. Saasayna ahaan jirta taariikhi haddii dib loogu noqdo taariikhdii hore. Marka anaa go-aan waxaan ku gaaray inaan ka bilaabo magaalada Boosaaso. Annagu mowqif ahaan waxaan aaminsanahay 100% inay mas-uul ka tahay dowladda federaalka ah ishorimaadka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa isimada. Hadafka ugu weyn wuxuu ahaa inaan dadka iska barano.
Siyaasi Cabdulaahi Jaamac Saalax iyo Ijaabo Sheekh Xasan oo xubno ka ah xisbiga Hayaan ayaa bogaadiyey dadaalka musharax Cabdixabiib Yaasiin Warsame.
Waa soo dhaweynaynaa Cabdixabiib, waxaanu leenahay good luck. Maadaama aad 6 bilood iyo ka badan joogtay, waa ka dhergsan tahay xaaladda waddanka iyo duruufaha ka jira. Marka laakiin haddaad sumcad iyo magac iyo popularity wax ku raadinaysid, adiga iyo islaamnimadaada iyo soomaalinimadaadaba way u fiican tahay. Waana ku dhiirigelinaynaa, waana ku soo dhaweynaa.
Xildhibaanada la dooran doono muhiimadda waa taas. Dadka masiirka ummadda gacanta ku haya ayaga weeyaan. Waxaan jeclaan lahaa in si fiican looga fiirsado.
Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin, Beeldaaji Cali Faarax iyo Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin ayaa bogaadiyey dhankooda una ducaayey musharaxa lana dardaarmay.
Aad baa kuusoo dhaweynaa insha Allah. Hankaada iyo mustaqbalkaada iyo higadaada kulliba Allah kuu fududeeyo. Niyad furaanshaha iyo soo dhawaanshaha ma garanaysaa, waana kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay ha kuu sakhiro insha Allahu tacaala.
Iyo ujeeddadaada waa noo sheegtay iyo damacaagu meeshuu saaran yahay, waa ku mahadsan tahay. Cabdixabiib waxaan leenahay khayran insha Allah. Haddii wixii kuu khayra waan kuu rajaynaynaa xag Ilaah insha Allah.
Musharax madaxweyne Cabdixabiib Jaako waa ku faraxsannahay, waana ku soo dhaweynaynaa. Hadda magaalada magaalada weeye, horena waa u taqeen, haddana ku soo dhawow baan ku leenahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maarata kulligeen naga aqbalo ajarka maaragtay xafladan oo.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaane, Horn Cable TV, magaalada Boosaaso.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.